Garaadada dib u dhegaysa inadeer. Marka inadeer, waxyaalaha aanu ka hadlayna waxa weeye, waxyaalaha xasuusta waxa inadeer ka mid ah, haddaad ogtihiin cadowtinimada Majeerteeniye qabaan, uma qosin gabdhihiina ma guursadeen. Waxaas inadeer macana waxyaalahan haddaan dib aanu waxyaalo badan baan ognay, calashaan dalka sida laysugu kaayo dirayo, sida naloo kala fogeynayo, annagoo Dhulbahanta isku uur ka soo baxnay, annagoo walaalaa, annagoo jacayl u hayna, annagoo wanaagooda jecel, annagoo sharaftooda jecel. Dee anagu inadeer ma oran karno intaanu social islaamka Cumar wuxuu soo istaago, Majeerteenow gabdhaha nimanka Dhulbahante ma guursateen, lama qosasheen, cadowtinimada inay qabaan iyo ereyo kale oo kasii daran. Majeerteen annagaa naqaana, xidid baan la ahay, xigaalaan la ahay, deegaan baan la wadaagaa. Yuhuud waa ka xun yihiin. Yuhuud baa ku jira adeer macan, waa niman siyaasiyiina. Marka ereyga aan ka wadayo, 15 sano baad waxaad nagu hayseen nimankan baa cadow nuga ah. Taanuu ka wada taa weeye. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan usoo noqonayaa midda ee la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni inuu u yeerto xildhibaanada oo au soo qorto. Niyo khalad bay ahayd, aan hadda ku sheegani simple that. Qofka inuu gar qaataa fiican. Markii Puntland laga hadlayo waxay ahayd khalad, laakiin khaladka muxuu ku yimaaday? Marka asaga aad eedeynaysid oo anigu khaladkayga aan qaad, adigu khaladkaaga waa inaad si gobonimo u qaadataa. Oo waxaad samaysaa shalay iyadoo Puntland ee uu doorasho aaday, 33 degmo doorasho laga qabtay, saddex degmo laysku haysto, deegaankaaga cod aan laga qaadin, ayaa garaadadaadu intay soo kaceen waxay soo fadhiisteen Garowe. Markay soo fadhiisteenna waxay dhihi dadkaanu heshiisiyeynaa, walaaltinimaan muujinayna, dhalashaan muujinayna. Xeerka ay soo saareenna waxay ahayd hal sana baarlamaanku ha noo fadhiyo oo 17kii xildhibaan ha noo fadhiyeen, kuwa kalena ha fadhiyeen, madaxweynaha iyo madaxweynaha ha lasoo doorto. Taas maysan munaafaqad ahayn?
Assalaamu calaykum.
Aan soo dhigo, taas maysan isku dir ahayn? Waxaa kalooba kasii daran, garaad weyn baa intuu hadlay wuxuu yidhi lacag baa lasoo dhiibada, waxaa soo dhiba Tima Caddo isku diru yiri. Ayadana YouTube ku jirta. Anaba daba taas waxaas waxaa oranaa social media. Mid kale aan kuu sheegay, sala garaadka guud baa wuxuu fadhiya Laas Garacad, wuxuu ku hayay Mudug waa ina dikadaana Garacad, waa ina dikadaana Laas ay yeelataa Khaatumo, ee gobolka Mudugna waa inuu noqdaa Khaatumo. Miyaanu ka hadalnay? Haddaanu ku qanacno waanu raacaynaa. Shacabku haddaanu ku qanacno oo aanu danaha ka aragno ama ay nagu qanciyaan waxay doonay aan Dhameeyo.
Inaan hadalnaan rabnaa. Asalaamu calaykum.
Hadday nagu qanciyaan inadeer waanu raacaynaa. Marka ujeedka anigu aan keliya waxa weeye garaadka ha garaadka meesha had anigu
Cumar, soo
Wax yar maad Cusmaan inaad waxaan leeyahay Cumarow inaad soo yara koobo baashi.
One minute, one minute.
Waad fogaatay.
Baqside. Garaadka meesha ka hadlayna anigu maba soo qaaday, laakiin anigu xog kale aan ogahay, wax kale aan ogahay, wax kale aan la socdaa. 4 bilood ka hor baan sheegay Dhulbahanta wejigu hadda ku soconayo tuhun badan baa jira. Adeerow, deegaankiina iyo dalkiina u tashada, ciddii aad jiidan kadhaana jiita, laakiin hadhow cid kale ha eedaynan. Intaas maceeba waa soo dhigay.
Cumarow, in yar ilmaada reyaalow, in yar ninka anaa la yara hadlaya.
Assalaamu calaykum.
Cumar madinkaas Cusmaan.
Maanta waa doodaysa, waan dhegeysanayay. Waxaan rabaa wax ii kaadiye madaxyaalow.
Wax yar madinkaas wax yar baan Waad cadhaysantiin baan malanaya.
Marka hore ma iga hortagin u kaadi. Salaamu calaykum. Horta marka hore waa salaamay ninkan dhalinyarada qol kale iyo dhammaan waxgaradka qolkiisa jooga, kulligiin wayn salaamay marka hore. Salaamu calaykum. Waxaan ku darayaa nimanyan intiina wayna dhegeysanayay, de rag waaweynna waynu nahay. Waxoogaa waxaan anu ka cudur daaranayaa ama ma rabo inaan ku daro, idinkana wayna ku boorinaya inaydan ku darin. Wax qabiil la yidhahdo halkay naga dhiga dadku iyagoo ilma adeer haddana tola inaan qabiil la magacaabin. Haddii siyaasad laga hadlaayo ha loo hadlo qolada Puntland ka hadlaysa iyo qolada Khaatumo ka hadlaysa, si siyaasad oo qurxon shaati loo geliya ha loo hadlo. Marka hore Khaatumo State waa maamul curdina, harti oo dhan baa u istaagay siday u dhismi lahayd, dhiig baa ku daatay, waxay soo madhay waa la wada ogyahay, anigu dib ugu noqon maayo. Maantana meel fiican bay maraysaa. Ha yeeshee xoogaa hadallada rag badan yidhahdeen anigu waan kasoo horjeeda. Waxaan kaga soo horjeeda arrintaas kala qoqobka iyo kan iyo kana la yidhi isku soo noqodka maanta meesha ma taal. Arrin guud baa inoo wada taal oo difaaca Khaatumo ah iyo gardaadinteeda. Hadday intaa ka soo harto, garaadku waa sharfan yahay. Garaadka halkan sawirkiisu iiga muuqdo, annagu qalbigiisa Ilaahay baa garanaya wuxuu ka hadlaayay. Kolley wuxuu arkay buu ka digaayay. Majeerteenna ma ahayn aniga caqligayga iyo Puntland wuxuu ka hadlaayay. Wuxuu ka hadlaayay arrimo kaleeto aan u malayna xagga Somaliland iyo xagga inay ahayd. Waa fahanteen soo maaha? Waxa weeye Khaatumo waa maamul curdina hadda bilaabmay, garab istaag bay u baahan tahay. Furfur iyo buuq iyo muran uma baahna, iyo in siyaasado hadeer lagu furo. Waxay u baahan tahay garab istaag sidii shalay loo garab istaagay. Waa maamul curdina weli. Haddii ay isku taag weyda laguheeda oo hadda reerka gacanta ku hayaa ay wax socodsiin waayaaniin, Arrintaas Harti bay u taallaa sidii laga yeeli lahaa iyo garaadada iyo waxgaradkooda. Kolleyba inta xun inta wanaagsan baa ka badan. Haddii ay jidho hadda cid xaggaas Somaliland wax ka wadado oo ilowda shalay wixii dhacay, wixii intaasoo qof baa dhaawacmay, intaasoo qof baa dhintay, dad agoon baa joogta, dhibaatadii shalay way taagan tahay. In dadka haddii la ilaawo, dad aan ilaaweyn baa jira, garaadadu ka mid yihiin, waxgarad bay leedahay, maamulku leeyahay. Anugu waxaan qabaa haddii ay socon weydo arrintaasi in Harti dib isugu noqdo oo maamulka Puntland oo haddana la wada leeyahay u oogto halka xuduudda laga xirto. Waa haddii ay Dhulbahanta tashan waayaaniin ama maamulka Khaatumo ay garab istaagi waayaan si wada jira, sidii shalay ay arrintu ahayd wax ka bedelmaaneen baan qabaa anugu. Garaadadana yaan la jaa'ifayn, halkaasu magaalo hebel buu tegay iyo Harti dhul ma kala lahaa. Garaadku xeebti wuxuu tegay, Garacad buu tegi karaa, Boosaasuu tegi karaa, meel kasta wixii ninkii isna yaan la magacaabin, halkaasuu tegana yaan la odhan. Waxaasna waa arrin ceeba baan anugu arkaa. Ha laga hadlo siyaasad iyo aragti wanaagsan iyadoon qabiil la maagayn, jirteen iyo tolka aan la kala gurayn. Harti shalay naf iyo maal bay gaalka Laascaana geliyeen see usoo noqon lahayd, waana ku guulaysteen. Danina, madaxweyne Danina dee Lugatoor baa maanta qiray inuu qayb muhiima ka lahaa soo celinta Laascaano, naf iyo maalba ku bixiyey. Ma fahantay? Marka inagoon cidna eedaynayn, nin siyaasiya iyo nin waxgarada iyo nin isna iyo garaad midna aan la eedaynayn, oo raggu si rag u hadlaayo, wixii aragti macquula oo saliima ha laga hadlo, waana ka baxaya.
Maya, Cumar baan rabay inaad ereyna kelmad yar idhaahdo oo idhahdo waxaa la yidhi lider xabaalo qoday qurun buu uga dhacaa baa la yidhi. Cumar oo inaad eeg arrimahan dhowr iyo toban sano ka hor aad soo quftay ee aad ka hadlaysay, aad lahayd waxaasaa la yidhi iyo waxaasaa la yidhi. Aniga laftaydu haddaynu social media isu soo qaadano waxyaabihii beesha ma jirteen, ama oday ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama farowle ha noqde, haddaynu wixii dib ugu noqono dee wanaag kama imanayo. Marka dhidarkaasaynu noqonaynaa, wixii dib haynugu celin waad fogaatay. Markaan kuleeyahay waa caynka ah, waxyaabihii laga soo gudbay hadda waxaa la joogaa ka habboon inaynu ka hadalno. Waxaas siyaasado fara badan baa intii Soomaaliya ay soo jirtay iyo Puntland ba ay soo jirtay ayaa beelahan Harti kolli kasoo gudbeen. Maanta waa midaysan yihiin. Anigo xaqiiqasaan u arko wax dhibaataa nama dhex yaaleen. Adiga Cumar ahaan wax kale caawo karkariyey oo meeshii annagu aan u wadnay beelaha Harti haddaanu nahay ayaad qaab kalaad u dhigtay oo waxaad tiri Khaatumo waxay ku dambeynaysaa Puntland. Horta arrinkaa weyn arrinkaynu ka hadlayna hadda.
Kuma dhihin, waxaa dhihin iga samayn.
Ma saasaa tiriyey dee.
Ma dhihin, inadeer, ma dhihin, ma dhihin, inadeer, ma aana dhihin.
Hadalka meeshiisa loogu
Haddaad xumaynaysa aday ku taalla.
SC Taygo.
Dee sidaan hadalka
SC Taygo, ninkan Omara horta waa nin mas-uula oo mataqaanaa waa shaksiga keliya oo aan arko oo yidhaahda xildhibaanada wadani doortay oo uu qortay.
Hadalka yar madiidaysa.
I dhegeyso de inaad horta.
Haye, sii daa waaye.
Ii yara kaadi, anaa u jawaabaya ninkaan.
Ma dhamaysan. Ma taala meeshe, ma rabno inaan wixii dib ugu noqono.
Haa. Wax yaraan u sheegaya ninkaas shoolo wax kaloo galay, maogtahay, waxa weeye howlo kaloo lasoo dhaafay iyo arrimo kale, xataa Cali Khaliif Galayro oo nin geeriyooday abuu u tegay. Marka Omarow, nin mas-uulana waa tahay.
Qalasow, adoo raalliga hadalka adaa ku haysta, anigu hadalka anaa soo kormaray, si guud baan u hadlay. Wax YouTube dad dhintay iyo waxyaalo shalay laga soo tegay yaan dib loogu noqon, idinka raalliya.
War bal waa kormadhay dee, war mud naga galnay waa kormadhay waa
Wixii waa laga soo
Haye.
Aniga lafteeda In adeer uu ka gudbo.
Wixii waa laga soo gudbay. Fiiri, haddii wax la sheeg sheego cid walba dhalin waa yara. Wax sideeda banaanba shaqsi meel ka hadla iyo nin YouTube wax ku duubay Reer ma matelo, reer ma matelo.
Waxba ka gudub.
Dadku waa tol. Harti maanta waa israacsan yahay, guushi waa la gaaray, Laascaano waa lagu guulaystay in dad Harti midoobo. Yaan lagu noqon shalay wixii laga hadlay, qof walba waa hadlaayo, moogtahay waxyaalaha sideeda banaanba shaqsi meel wax ku duuban walaal Reer ma matelo, Dhulbahantuusan matelin, Majeerteen buusan matelin, cid kaluusan matelin, moogta.
Haye Cusmaanow, Cusmaanow waa waa mahadsantahay.
Marka muhiimaddu waxa weeye si odayaal rag waaweyn u hadlo, wax soo kordhin karo positive aynu ka hadalno.
War hayehe, balmuudka Waxa weeye ninka Cumara wuxuu yidhi shaqsigii aan arko ama siyaasi ha ahaado ama qof kale ha ahaado, wuxuu leeyahay Majeerteen baa saana ama Majeerteen baa inaan neceb.
Mahadsantihiin.
Waa Dhulbahantuu sheegaya. Wuxuu ka hadlay Cali Khaliif Galaydh war xilligaas Waqtigaa waa lasoo dhaafay, harti maanta waa midaysan yahay. Waqtigaas waxay ahayd xataa waqti Khaatumo lala dirirayo. Dadka la diriraya Khaatumona waa la yaqaanaa, waa dad nool oo maanta xayaya. Meesha ay kula dirirayeen Khaatumo in mataqaanaa ay ceyrsanayeen, inay burburintooda ka shaqaynayeen, waa la ogaa. Dadkaasi waa dad nool oo maanta xayaya oo waxa weeye dee gobolladooda ku nool. Marka in adeer Omaro wax laga soo tegey yaa ha ka
Arrinta miiska saaran raalli oo garaadkaan sawirkiisa lasoo qaatay iyo xaalada hadda taagan oo niyuga maa laga hadlay maadeerayo, haddii xal loo hayo iyo haddii aragti guud laga dhiiban karo, ummad baa dhegeysanaysa.
Anu hal ere ma dhaha marka ilma aryaalo.
Cumar ha hayo.
Haa, teeda kale hal erey buu yidhi.
Hal
Wuxuu yidhi, "Dhulbaantow, haddii mataqaanaa aad isku tashan weydaan, waan ilii talinayaa." War heedha, annagu Dhulbaanta haddaan nahay.
Maya, laynii tirinaya ma oran inaad ninkaa oo Cumar anaga hadalkiisa
War bal sug, war bal sug, adiga ma, war adiga ma, war adiga ma.
Maya, isagaan ka hadlaya walaale.
adiga kuma
Qalasoo xoogaa hadalka xoogaa u dejiyay, wax laga soo tegay. Waxaan kuu sheegayaa wuxuu ku yidhi, anaa hadda kugu soo celinaya, anaana la qaba aragtida. Aragtida aan la qabaa waxa weeye, Khaatuma hadday cagaheeda isku taagi weyda, ilaan dhiigi naf iyo maal baa lagu baxshay meesha ay joogto maanta, hadday kasii socon weydo oo waxyaalahan garaadku sheegay meeshay doontaa maxaga meeshay doontaa ka socotay soo baxaaniin oo wixii dhici jiray dhacaaniin, wax walba waa yimaadaan moogta. Arrintaa waa laga tashanaya, anuu qaba hartiweynaa ka tashanaya, ama Puntland dib ha ugu biidho ama Khaatumo xoog ha la geliyo, ha laga qaado moogta. Arrintaa anaa la qaba, laakiin marnaba ma accept garaynayna, wax dhici karana maaha in wixii shalay dhacay oo Somaliland ay soo noqoto ay tiraahdo waxaan meesha imaan jidhay iyo waxyaalaha kusoo noqoto, waxyaala noocaas dad
Waaya, hal kalma ma dhaha marka inaad ero Ceergaabana way ka dambaynaya.
War ilma adeer.
Maya, inaad soo dhawow.
Anu waxaan kamaba hadlinba ninka waxa uu ka hadlayo oo Omar uu sheegayo baan ka hadlay.
Waa bal horta qalas Ha dhamaystay, bal qalas uu dhamayso in adeer
War bal waa dhamaysanayaa, ii kaadiya niyo, maxaa la soo wada baxaysaa nin cudu? Anugu cid baan wax yeelay. Meesha laga hadlay waa TikTok. Omar baa intuu soo booday halkan wax ka sheegay oo wuxuu yidhi SSC Khaatumo waa sida tan, waa keera. Horta anagu reer Puntland ama maamulkan Puntland la yidhahdo, in adeer waxba kama sheegin. Ma dhihin reerahaasi aadayaan, ma dhihin siyaasad xumo, Deni baa meel walba ka soo xiray oo mashaariicdii ka xiray oo wax walba ka xiray oo siyaasad xumay la daalaadhacaysaa oo waa burbursan tahay oo ciidamadii mishaar ma helaan oo anagu horta muud galdeeniyo, muud galniyo.
Suu doonaha hadla, ha dhamaysta, iska daa, u dhamaynaya.
Wareedhi, bal aamus dee, muud gal dee, muud gal.
Waraa dhamaystee Daaya, ninkaa caburni waa fariida wada inadeer.
Bal hay caburin dee inaad ninka Omar si fiican buu hadla.
War waxaa rabtay ka hadal
Waa ninkii keliya oo aan arko yidhaahdo xildhibaanada uu Deni qortay waa khalad. Wallaahi bilaahi, waa ninkaan caqli buuba leeyahay. Dadka kale ismaba dhahay caqli bay leeyihin. Marka in adeer Omar, horta nin mas-uulaa tahay, soo dhow. Haddaa i tiraahda SSC Khaatumo ka xumahay jiritaankeeda oo SSC Khaatumo wax jiraysa maaha, anna waxaa ku leeyahay Puntland jiri mayso. Wareedha, Nugaal waa wada joognaa inaad argacli, ma caqligu ha shaqeeyo. Annagu laba maamuloo darisa oo walaalaha oo is ilaashanaya baa nahay. Laakiin haddaa aniga i tiraahdid jiritaankaagii baa ka xumaa, dee anna waxaan ku leeyahay jiritaankaagii baa ka xumaa. Haddaa mar sinaanteenna diiday, dee adna sarrayntaadaa diidayaa. Waa intaas.
Waa dhamaystaa.
Siyaasaddan.
Maya,
Cumar, ii kaada, anaa ku noqonaya. Qalas horta.
Maya, kama daba tegaya, erey kalaan ka hadli lahaa anugu. Ma ninkaan uma jawaabay.
Way ukaadi, hadalkaa dib u dhigo. Anaa kaa codsaday. Warniyahow, anugu si guud baan markii hore u hadlay, arrintuna ma taagna sida hadda Qalas u dhigay. Qalas xoogaa waxaa moodaa arrinta inuu barnaamij kale keenay.
Wareer Cusmaanoo yaa tahay? Cusmaanoo yaa tahay? Sug, sug, Cusmaanoo yaa tahay?
Anu Majeerteen baan ahaa.
Ah, marka Majeerteen haddaa tahay, fiiri, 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 inaad Cusmaanow nin wiilka
Waa
Ukaadi, ukaadi abbaay, ukaadi, waa kuu soo noqonaya.
Maya, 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 horta
Halkaasaan la hadlaay si guud ninka fiiri. War anigu waxaan taagnahay waa la wada guulaystay, guusha hore ha u socoto. Maamulka Khaatuma iyo Puntland, Puntland waa Khaatuma, Khaatumana waa Puntland.
Ma aha dee, ma aha, ma aha. Annaga ku
Abbaay, ikaad, rag baan la hadlaaya inaad iga kaal, dumar lama hadla anugu, iga raali noqo inaad
Wareedha, dumarka dumar lahayn, dumarku qolka annaga iska Orodoo marka dumarka meesha lagu cabiidin jiray, lagu gumaysan jiray.
inaad iga raali noqo.
War Cusmaan hawl buu isku galay.
Ninkii maxaa ku dhagan? Okay.
Caqligaay dowladda federaalka.
Kelmad baan leeyahay. Okay, inadeer hal
Meesha iyagaa
Hal kelmad ba waxaan rabaa inaan adigana ku weydiiyo.
Dee inadeer ninkaas iga bobay, kelmadda ma qaata waaye.
Caqliga ka xoromey maqashaa in adeer?
Haa, waa ku maqlaa.
Caqliga maxaa khaldan inaad hal kelmad
In adeerey,